Waan aneen arra Dr. Siyaad Abdullahi deputy governor isaati. Inshallah Wajeer gad dhufna, ak dassa campaign tochina, kura keessanillee fula dhibii hin buusina. Anaaf Siyaad Abdullahi kura ak dassa nuu buusa. Kwa sababu nami dhibiin isbeddel dhufuu ni dandahuyyuu hin jirtuyyuu. Biitaan cufi agada gartan. Biitaan cufta ammuntan governorf, deputy governorf senator cufi agada gartani ofiisii itti kennitanii hujii keessa gabba'uu dadhabani. Nutti arra hilkisummaan masuul sun fuudhuu hin dandeenna, hujiillee keessa gabba'uu hin dandeenyu. Nu warra maskaxaddi qabu, nuyi musuq maasuq hin beennu, waan corruption biyyiti achiif achi beeseef jeefki guurrata waan sun hin beennu. Kura gabbaa taaree 9 gabbaha gabbaha tokkollee hin hafina. Nami kura qabcifti kura keessa na nu buusa.
I think Cabdiya waa halka qof oo deputy governor oo diyaar u ah inuu governor noqdo. Waa iskaga jeedaan baan u malaynaya. Reer Wajeer, soo ma? She has a very thick, conclusive agenda for Wajir County. I'm going to make few remarks in English and few remarks in Somali, and then we'll conclude. Let me speak in Somali first. Horta dadkeena reer Wajeer dad badanaa governor u taagan. Sagaal qof ayaa governor u taagan. Kursiganna qofkii Ilaahay oo calfaa heli doono, annaga sagaalkeena qof ka mid ah. Laakiin laba groupba waan rabaa inaan la hadlo. Horta bulshada reer Wajeer baan la hadli. Arrin yaroo beesha Dagoodiya ku socotana waan dhihi. Horta tan koobaad, Wajeer dadka aniga ila taagan oo kursigan ula lamayo kulli waa dad intaan hal qof ka ahayn ama labo, waa dad xil soo qabtay. Dadka hadda magacyadooda la wada sheegayo badi waa dad ama governor soo ahaa. Saddex ninoo governor soo ahaa ayaa nala taagan. Yacni fursad waaba la siiyey bay wax ku beddelaan. Marka qofki inuu soo laabto haddana dhabal wax ban bedeli, horta waa midaan macquul weyn sii samaynayn. De waaba lagu siiyeyba horta fursad. Marka saddex nin governor ayayba ahaayeen, xagga u dhig. Ragga kale haddana nala taagan waxaa jiro rag 40 sano dowlad ka soo shaqaynayay oo maamul weyn ka soo qabtay. Qofkii hadduu beeshii u dhashay, dalkiina deganaa, xil weynna loo dhiibay, waxbana uusan u qaban, haddana hadda inuu yidhaha waxban bedeli, haddana tiina waa laa yanfacu. Waxaan rabnaa inaan si fiican isu fahamno. Dadka hadhow bulshadeena reer Wajeer haddana waan calaacali doonnaa taariikh 10 bisha 8aad, markii haddana dadkii magacyadooda la sheegayay haddana la doorto, idinka unbaa dhihi haddana waxbaa hadlaysan. Haddana fursad baad haysataan, fursad baad haysataana laba qof oo cusub, anigii Cabdiyo reer Wajeer ah, inaad narsiisaan kurihii governorha iyo deputy governorha. Arrinta senatka iyo women rep, dad badan ayaa ka hadla arrinta lineupka. Annaga waxaan qabnaa 13 gabdhood ayaa women rep u taagan. Teebaan ka soo qaadanaa, teebaan dhaafnaa? Aniga waxaan rabaa gabdhaha inay tartamaan, kullina kura ay siiyaan, soo maaha? Ayaga ha tartamaan, women rep aanu dhex gelin, aanu u kala hiilinin, laakiin kuraha kursiga meesha nolosha dadkooda lagu bedeli karo waa women, waa governor, ma ah women rep. The resources are in the governor's office. Waxaan kale jilib jilib ku bixiya, MP-ga jilib jilib ku bixiya, MCA-ga jilib jilib ku bixiya. Kursiga governorha yaan waxba lidin wareerinin, Siyaad ha u soo dhaco, soo maaha? Markaas aniga ila xisaabtama, markaas aniga ila xisaabtama. 5 sano kadib haddaan ka soo bixi waayo shaqadii ama meeshan aan wax ka bedeli waayo, haddana i tuura, anigana diyaar baan u ahay. Waxba aanan dad aan already aragnay 30 sana haddaad u malaynaysaan hadda inay wax bedeli karaan, idinkaan run badan isu sheegayn. Labadaan run isu sheeginna maxaa la yidhi? Nacam. Marka wakhti yar baan haysanaa, dadka noo dhex qaada, kura noo keena, lacag yaan linku khadlin. Qofkii taajir hadduu yahay, xoolihiisa asaga, ilmihiisa iyo xaasaskiisa leh, ha haysto. Tan loogu tiragala raasimaalka dowladeed waxba ha soo faragelin, taada hayso. Annaga waxaan rabnaa 10-kan bilyan oo reer Wajeer sitimar iyo biyo iyo musqul loogu samayn lahaa inaan maamulno.